Fiid wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada idilkiinba. Waa 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobadaan idinkugu haya tabinta caawa iyo qubanaha Barrow Showna waxaa ka mid ah: ciidamada nidaamka Israa'iil ayaa weerar ku qaaday qeybo ka mid ah magaalada goodoonsan ee Gaza, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in xabad joojintii la gaaray kadib ciidamada Israa'iiliyiintu ay dib u bilaabeen in diyaaradahooda dagaalku ay rusheeyaan meelo dadka ay degan yihiin, halka kuwa dhulkana ay weerar ku qaadeen xaafadda Shujaaciya, sida ay ku warramayaan wariyaasha iyo wakaaladaha wararka adduunka oo tilmaamaya in xabad joojintii ugu horreysay ay jebisay Israa'iil tan iyo markii labada dhinac ay aqbaleen in dagaalka la joojiyo oo ay hirgeliyaan hindisihii soo jeedinta Trump. Haddaba tallaabadan Israa'iil ay qaaday maxaa lagu micnayn karaa? Muxuuse yahay warka la yaab kale ee ka soo baxay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Israa'iil, Genaraal Eyal Zamir, oo tilmaamay dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan in aan weli la gaarin yoolkii iyo bartilmaameedkii laga lahaa? Muxuu uga jeedaa macnaha kelmadda uu adeegsaday ee ah ilaa inta laga adkaanayo siyaasad ahaan iyo militari ahaanba kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, dagaalkan waa uu sii socon doonaa? Tanima waxay ka dhigan tahay in Israa'iil weli ay quudaraynayso dagaalkaasi in aanu soo gabagaboobin, xilli inta badan waddamada dunida Islaamka ay aada ugu riyaaqsan yihiin isbedelada waaweyn ee ka dhacaya halkaasi iyo weliba dowladda Maraykanku inay qorsheynayso dagaalkaasi in lasoo gabagabeeyo, iyadoo aanu wax natiijaa ka soo bixin shirka la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Alqaahira ee caasimadda dalka Masar. Ayaa haddana waxa ay Israa'il ku dhawaaqday in ay tallaabooyin qaadeen. Warbixin ayaan idinkaga hayaa isbedelada waaweyn ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, magaalada go'doonsan, siyaasadaha isdiidan iyo weliba dhinacyada hubka isku haysta waxyaabaha ay warinayaan. Dowladda Maraykankuna waxay shaki ka muujinaysaa suurtagalnimada heshiis dhammaystiran oo laga gaaro magaalada go'doonsan ee dagaaladu ay ka soconayaan. Xogayaha amuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay in aan la oran karin hindisihii Trump uu soo jeediya 100% waa uu hirgalay, marka la fiiriyo marxaladda dhabta ah ee halkaasi ka taagan, isbedelada waaweyn ee dhacaya iyo weliba go'aanada labada dhinac ay qaadanayaan. Haddaba ma waxaa shaki laga muujinayaa dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Xamaas in aanay marnaba aqbalin dagaalka in ay joojiyaan oo ay si rasmiya u dhaqangeliyaan go'aanadii Trump uu soo saaray, mise waxaa laga baqayaa Netanyahu inuu tallaabooyin qaado? Maxay tahay walaaca la yaab kale ee haatan Maraykanka ka soo kordhaya? Qaybo ka mid ah nidaamka Israa'il dhulka uu Falastiiniyiinta ka haystana maanta waxaa laga shiday codka digniinta, iyadoo boqolaal kun oo qofna ay ku carareen gabaad dhulka hoostiisa ah, kadib markii la sheegay kooxda Xuutiga inay weerar ku qaaday magaalada la yidhaahdo Iilaad ee loo dalxiis tago oo kulaasho badda, islamarkaana haatan ay u muuqanayso in saameyn weyn ay ku yeelatay. Dhowr duulimaad oo ka degi lahaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi dalxiiska loo dhisay ayaa albaaqday, qaarkoodna dib ayay hawada uga baxeen markii gantaal la sheegay hawada inuu soo galay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa qodobadaasi oo aan ku faaqidayaa barnaamijka caawa. Intaa waxaan ku dari doonaa madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa gaaray taliska dhexe ee militariga dowladda Carbeed ee Masar, isagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ciidamada ah. Waxa uu yidhi: "Ciidankaygu waa bir labgeesi ah oo aan marnaba ka libqisan doonin ciddii isku dayda qarankan iyo madax bannaanidiisa inay soo hajuumaan. Waxaynu gaarnay guul weyn, ciidankeennu waa dhisan yahay, qalab ku filanna waa haystaa." Waayo cidda Cabdifitaax Siisi uu sidan ugu hanjabayo? Ma dib ayay u soo cusboonaatay xiisadii gobolka Siinaa, mase joojinta dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan kadib xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxa ay noqotay fallaartii cidka loo ganay nin kasta filo, marka la eego walaaca ka soo baxaya qaar ka mida dowladaha Carabta? Masar ma diyaargarow dagaal ayay ku jirtaa? Muxuuse yahay fariintan adag ee maanta Siisi uu ka diray magaalada Qaahira? Barnaamijka ayaan ku gorfayn doonaa, innagoo ku akhrin doono taariikho iyo sooyaallo colaadeed oo gobolka Bariga Dhexe uu soo maray.
Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay fariin diblomaasiyadeed maanta gacanta ka saartay saraakiisha iyo weliba diblomaasiyiinta kala duwan ee waddankeeda ku matalaya dowladaha kale ee adduunka. Dowladdu waxay leedahay dunida ha ogaato, col iyo nabad Iiraan labadaba waxbay ka gashaa. Sidaa daraaddeed, intii nabaddarro aad raadin lahaydeen, waa inaad nabad qaadataan. Maxay tahay digniinta saddexda dowladeed ee reer Yurub ah oo maanta dowladda Iiraan ay u dirtay? Qodobadaas ayaan faaqidaya. Akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Waa Cabdicasiis Barrow idile, wakhtigu ha idin samaado.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Ciidamada nidaamka Israa'il waxay maanta markii ugu horreysay jabiyeen xabad joojintii la isla qaatay ee la doonaya in lagu ebyo colaadaha ka taagan magaalada godoonsan. Israa'il markan waxa ay dareemaysaa in aanay guul ka gaarin hindisihii ay soo jeedisay ee Maraykanku ay dhex mariyeen, sida shalay ay ku doodeen mas-uuliyiin ka hadlay warbaahinta Israa'il ee Kaan la yidhaahdo. Maanta dhowr meelood oo kala duwan ayaa la weeraray, kuwo kalena duqayn ayaa lagu qaaday. Meelaha weli ciidamada Israa'iil ay taangiyada ku garaacayeen maanta waxaa ka mid ah xaafadda loo yaqaano Shujaaciya, sida uu ku warramayo telefishinka Aljasiira. Wakaaladaha wararka iyo wariyaasha ku sugan magaalada go'doonsan ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee nidaamka Israa'iil ay gelinkii dambe ee Axadda ay fureen duqayn cirka ah oo ka dhacday agagarka waddada Alnaafaq loo yaqaano ee bariga magaalada go'doonsan ku taalla, taasoo dhalisa cabsi iyo khasaaro aan weli si rasmi ah loo shaacin, balse ilaha caafimaadka ee magaaladu ay weli si weyn ugu raad joogaan. Goobjoogayaal ayaa intaa ku daray in ciidamada Israa'iil ay sidoo kale rasaas ku fureen xaafadda Shujaaciya, halkaasi oo ay ku yaalaan guryo ay degan yihiin boqolaal qof oo rayid ah oo Falastiiniyiina. Taliyaha sare ee ciidamada Israa'iil ee Iyaal Samiir lagu magacaabo ayaa u muuqanaya weli in uu goodinayo, isagoo u hamuun qabo dagaalla in la galo. Waxa uu leeyahay dagaalku weli ma dhammaan, qorshaha ujeeddadeennuna waxay tahay in aan ka adkaanno kooxaha Carabta ah ee hubka wata islamarkaana xabadda halkeliyaalaha ah tuuraya, sida ay ku doodayaanba. Taliyaha ciidamada Israa'iil Jenaraal Eyal Samiir ayaa sheegay in howlgallada military ee ka soconaya magaalada go'doonsan aan loo joojin doonin ilaa ay wax iska caabinta laga adkaado siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba, sida uu hadalka u dhigay. Samiir ayaa sheegay in haddii aysan jirin horumar la taaban karo oo ku aadan heshiiska, la filayo maalmaha soo socda in dagaallo dhamac ah ay dib uga bilowdaan magaaladaasi, xaaladuna ay noqon doonto mid aan laga soo raysan. Wuxuu intaa ku daray dagaalku weli ma dhammaan, ciidanku waa inuu ahaadaa mid feejigan oo diyaar u ah marxalad kasta oo dagaalka ah. Samiir waxa uu ansixiyey qorshaha cusub ee la xidhiidha howlgalka dhulka oo gebi ahaanba laga amba qaadayo qorshaha cusub oo ka mid noqonaya marinka, iyagoo warbixin uu u gudbiyey wasiirka wasaaradda difaaca Israa'il ee Katz lagu magacaabana arrintaasi uu hoosta ka xariiqay. Israa'il inkasta oo weeraro maanta ay ku qaadeen meelo ka mid a magaalada go'doonsan ee hadda caalamku uu ka fakarayo sidii nabad loogu dabaali lahaa, dhinaceeda maanta dadkeeda ayaa godad dhulka hoostiisa ah loo diray kadib markii dhawaqa gantaalahu kadiga ee degniinta ah ay isqabsadeen magaalooyin muhiima oo ay ka mid tahay Eilat. Kooxaha wax iska caabinta ee ku sugan magaalada Yemen ee Xuutiga loo yaqaano ayaa bilaabay inay si deg dega uga jawaabaan fariimo dagaal muujin kara oo Israa'il ku adkaynaya in nabadda gobolka Bariga Dhexe ay keligeed ku calan wallayso. War ka soo baxay wakaaladaha wararka ayaa tilmaamaya in maanta magaalada la yidhaahdo Iilaad lagu kala cararay kadib markii diyaaradaha Israa'il ay bilaabeen in ay hawada galaan, halka qalabka gantaalaha ka hortaga ee Thaadka la yidhaahdana meelaha qaar la dhigay oo la bilaabay in dib loo kiciyo. Magaaladan oo ku taalla koonfurta ayaa la sheegay inay ka hortagaysay gantaal uga imaanaya dhinaca waddanka Yemen, inkastoo Xuutiyiintu aanay wax weyn oo tafaasiila ka bixin. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay duulimaadyo kala duwan oo ku wajahnaa garoonka magaalada Eilat Ayaa si kumeel gaara loo hakeeyey sababo la xiriira in laga badbaadiyo in ay saameyn ku yeeshaan gantaalaha ka imaanaya dhinaca Yemen. Xuutiga ayaa waxay ka mid yihiin nidaamyada sida weyn uga soo horjeeda Israa'il ee gobolka Bariga Dhexe ka wada dagaalada, islamarkaana sameynaya qorshooyin ay suuragal tahay in Israa'il looga hortago. Dowladda Maraykankuna waxa ay shaki ka muujinaysaa hirgelinta heshiiska ay doonayso inay ku soo dabaasho gobolka Bariga Dhexe marka la fiiriyo sida labada dhinac ay uga cagajiidayaan. War quus iyo muraal dilaac u eg ayuu ku dhawaaqay xogayaha muraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio kadib markii uu arkay in labada dhinac ay weli cagajiid ku jiraan. Ilaa inta maxaabiista la soo daynayo, gudahana ay galayaan gargaarka, maamulkana lagu dhawaaqayo, ma odhan karayna dagaalku waa dhammaaday, ayuu u sheegay wariyaasha. Xogayaha muraha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku eedeeyey caddeeye in dagaalka ka socda magaalada godoonsan aan weli loo odhan karin si rasmiya ayaa loo soo gunaanuday, islamarkaana mudnaanta ugu horreysa ee hadda laga shaqaynaya ay tahay sii deynta dhammaan dadka ka mid a lahaystayaasha magaaladaasi ku sugan oo Falastiiniyiinta gacantooda weli ku hoyanaya. Rubio ayaa sidoo kale tilmaamay in dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniga uu mabda ahaan oggolaaday soo jeedinta ee Trump iyo qaab dhismeedkii la doonayay gobolkaasi in lagu soo gabagabeeyo xaaladda ka taagan, laakiin lama odhan karo 100% waa ay dhammaatay arrintan, sida uu ku warramayo majalladda la yidhaahdo Carab News. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in marxaladda koowaad ee la filayo inay tahay isdhaafsiga maxaabiista lagu bedelayo, Israa'iilna ay dib ugu laabato leynka loo yaqaano diilinta jaallaha ah, halkaas oo ay tagayaan bish taagnaayeen, baa layidhi, bishii Agosto aynu ka soo gudubnay, taas oo loo arko tallaabo deg dega oo la filayo in lagu gaari karo guul aad u ballaaran, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Rubio ayaa carabka ku adkeeyay in marxaladda labaad ee ku saabsan mustaqbalka magaalada ee fog ay tahay tan ugu adag, sida loo dhiso hogaaminta Falastiiniyiinta oo aanay qayb ka ahayn kooxda hubaysan ee hadda dagaalada ku jirta, nadiifinta hubka, baabi'inta guryaha dumay oo dib loo qaabeeyo iyo xasilooni waarta, taasoo hadda Maraykanku ay tahay waxa ugu weyn ay ka walaacayaan, sida uu qorayo wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Dowladda Maraykanku waxay ku baaqaysaa inay sii wado wadahadal diblomaasiyadeed ee socda iyo dadaalada farsamo ee lagu xaqiijinaya, baa layidhi, ballanqaadyada la gaaray in ay noqdaan kuwo la taaban karo, islamarkaana la tashiyo nabad waarta iyo badbaadada gargaarka bini'aadanimada si toosa loo wajaho, sida ay qorayaba ama ay qortay wakaaladda wararka Reuters marka la fiiriyo xaaladda magaaladan sida guud ahaanba loo faaqidayo. Dowladda Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay inay nabad qaadato, balse col iyo nabad labadaba ay wax ka gasho. Maanta waxa ay sameeyeen dhoolatus diblomaasiyadeed oo ballaaran kadib markii wasiirka amuraha dibadda ee Dahraan uu isugu yeeray ergada iyo sidoo kale safiirada kala duwan ee caalamka ku matalaya waddankiisa. Kulankan oo ka dhacay magaalada Dahraan ayaa lagu tilmaamayaa kulankii diblomaasiyadda ee mucjisada ahaa. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa tilmaamay xalka keliya ee barnaamijka nucleerku waa waddada diblomaasiyadda, heshiiska Qaahirana waxa uu u dhacayaa mid wanaagsan, ayuu yidhi, haddii si fiican loo fakero. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan Caraaqji ayaa sidoo kale sheegay kulan uu la yeeshay safiirada iyo wakiilada diblomaasiyadeed ee dalalka shisheeye ee ku sugan Dahraan in xalka keliya ee lagu wajahayo khilaafaadka ku saabsan barnaamijka nucleerka Iiraan uu yahay wadahadal diblomaasiyadeed oo dhaba. Caraaqji ayaa intaa ku daray waxa loo yaqaano heshiiska Qaahira in uu hadda u muuqda mid aanan sii shaqayn doonin kadib isbedeladii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa cunaqabatayntii lagu soo rogay. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey iskudaya cadaadiska militari iyo kuwa hanjabaada dhaqaalaha in Iiraan aysan hadda wax weyn ka gelin, sida ay qortay wakaaladda wararka Tasniim oo xiganaysa hadalka wasiirka. Waxa uu yidhi: "Waayo aragnimadu waxay caddaynaysaa inaanu jirin xal aan ahayn mid diblomaasiyadeed. Hanjabaadaha militari iyo hababka canshuuraha ee snapback midkoodna ma keeno Guul. Sidaa daraaddeed waa in la raadiyo waddo wada hadal kasta ah oo ballaaran. Wuxuu aad u dhaliilay waddamada Ingiriiska, Jarmalka iyo Britain. Waxa uu ku yidhi: "Doorkiinnii ku aadanaa diblomaasiyadda waa daciifiseen, waxaadna u akaateen dowladaha iyo raaca oo aan wax badan ka fahansanayn jiraalka nolosha gobolka iyo mustaqbalkan halka uu ku dambayn doono." Isagoo ka hadlaya xiriirka u dhexeeya hay-adda atomikada Qaramada Midoobay iyo dowladda Iiraan, waxa uu yidhi: "Sanco kasta oo heshiis iyo weliba siyaasadeed inaguma deedanin, laakiin ma oggolaan doonno in nala basaaso." Ugu dambayntii, Caraaqji waxa uu xusay in dowladda Iiraan ay wajahaysa xaalad cusub oo u baahan go'aano cusub, kadib markii uu dhammaaday wadaxtarkii heshiiskii Qaahira iyo dhaqangelinta cunaqabataynta. Waxa uu ku baaqay in waddamada caalamku ay tallaabo qaadaan, dowladdiisana ay samayn doonta, buu yidhi, qorshooyin mustaqbalka lagu qaabayn doono. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo faaqidaada wararka adduunka intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barroweyleh, isma dhaafno.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.